Mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay.
Waayahay.
Marka waxaa leeyahay alayga raali noqdo.
Okay.
Wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna ma laga soo celin karo. Waqti xaadirkan wata ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel walbo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa rajaynaya annagoo caafimaad qabna in rabbigeen oo mar kale dib inoo kula siiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Fadlan channelkanagana haddii aa ku cusub tahay ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aa like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aa noogu soo sharaxdo. Waayahay, intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, saddexdii maalmood ee u dambeysay oo maanta ay ku jirto waxaa baraha bulshada aada u qabsaday hebelow subscribe-ka ha lagala laabto, team Washamsi baan sameynay. Waxa weeyaan reer Maleeshiyo damiirkii baa ka tegey, waa yuhuud yaryar, adduunkii hal mar buu saa u laba jibaarmay. Horta Soomaaliyey, hal mid baa idiin sheegaya. Maanta waxa lagu yahay horta waa idinka idaawanaya meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Horta idinkaa wax laidinku yahay. Ama subscribe noo ahaw, ama muuqaalkanaga intaa saajgareysa daawo, ama meelaha adoo iska wareegaya ha kaa hor imaado muuqaal gamaayo. Waxa lagu yahay idinka waay. Horta kabtiina wallahi lama gashan karo. Ila Soomaali waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii moogtahay. Ugu dambeyn Amiira way soo hadashay.
Gabadhaas maanta aan xumaan ama waxaa ku deganayo maiga ahan hadalka ama waqtiga loo baahnayo masoo waqtiga, waqti aan munaasab ahayn aan soo hadlin, fahant? Hadalkaasna waxaa iga keena inaad soo jawaabo sida ummadda Soomaaliyeed inaa usoo jawaabo, maadaama ayaga markasta ay soo qoraayeen kasoo hadal arrintan, kasoo hadal, wax kasoo dheh. Inkastoo munaasab ay ahayn ee tacsiina taale, qaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan wata ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay?
Sax.
Marka wax walba ee dhaceen horta wax walba waa qadar. Saantana way qoran tahay, wax walbana way qoran yihiin, xag Ilaahay ku qoran yihiin, anaga ma celin karno wax walba. Maantana waxa aan raali ugu ahay wax walba inaa maaragta ugu qabto, ama haddii raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed sidoo kale, haddii video si kale u fahmeen. Ani videos wax laka wadi inaa wax adi ii fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay. Dumaraa isla nahni, waa dareemaa xanuunka, inkastoo maaragtay qalad mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka waxaa leeyahay alayga raali noqdo. Wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna ma laga soo celin karo. Maanta wax kasta daa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer. Kale maanta aan samayn kara inaan u duceeyo ama inaan maaragtay garabkeeda istaago, inkastoo mar hore ayna garabti, haddana qadarta ee dhiceen inaan u tagno, inaan isbitaalka ugu booqano. Iyadana maaragtay walaasheen garay ku leedahay ina taleefonka naga qaban weysay, 20 beriya ku jirtay. Anigana wallahi daacada iga ahayd 20kaas beriya ku jirtay inaa arkin gabadha. Ani ma dhihin aqoon ma u lihi, ma dhihin gabadha ani kor waa ka kasaa, waa aqaan, laakiin ani iyada close friend ma ahayn. Like gabadha waa aqaani, koraan ka aqaani, Samsam in la dhawa oga, laakiin close friend ma ahayn, ma fahante? Marka xaqna waa leedahay inay taleefonka qaban weyso 20 bir iyadoo ku jirto aan anaga aan rabin inaa booqano, ma garate? Waa dareemi karaa xanuunka ee dareemeyso, waa hooyo, waa cunug ka xanuunsan. Marka waxaa leeyahay haddana Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay kaaga baryaa insha Allah. Waxaa wax qoranay ahaayeen, waxaan ma kasoo celin karno, saanqaadkan Ilaaha lahaa. Marka wax kale maanta oo ku darsanaya ma lahan. Raali ahaada dhammaan Soomaali Maxamed haddii qalad aa iga fahanteen. Ani saas kama wadin, si hadalka aa u dhahay idinkana si kale u fahanteen, saasna kama wadin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa laga raali noqo.
Madaxa meel ka sarreeya oo la taabto Soomaaliya horta ma jirto. Madaxa meel ka sarreeya oo la taabto Soomaaliya horta ma jirto. Kobihiina lama gashan karo, wallahi, wallaahi in kobihiinu aysan noo geli jirin. Anigu waxaan sheegay waagii doorashadii madaxweyne Farmaajo looga guuleystay xilka madaxtinimada oo ay la wareegeen jamaahiirtii mucaaradka noogu ahayd, ayaa aniga sheegay jamaahiirta in kobahooda aan la gashan karin. Marka tiimkiinan Washamsi kobihiina lama gashan karo. Shacabka Soomaaliyeedu, idinka ayaa runtii wax laidinku yahay. Xaqiiqatan idinka ayaa wax laidinku yahay. Haddii idinka aan maanta wax laidinku ahayn, Wallahi inuusan qofi qofka kale soo salaami lahayn, inuusan qofi qofka kale uusan u soo jawaabi lahayn, haddii maanta idinka aanan garab la idinka haysan lahayn. Waxaa marka qofka ku kalifaya maanta inuu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo Soomaaliyay, haddii qalad aa iga fahanteen iga raalli ahaada, madaxa ii saarantihiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin raalli gelinaya. Qofka waxa ka keenayo sababta waad dareemi kartaanoo qofkan idinka ayuu wax idinku yahay. Haddii idinka qadarintiinu meesha ay ka baxdo, qofkaasi waxba ma noqon karo. Wallahi inuusan laba tilaabo isla gedin karin oo uusan qaadi karin. Waana dhibkana, dhibkuna waa wareegto, maalinba qof buu haystaa. Haddii adiga maanta uu kaa maqan dhibku, waxaa laga yaabaa gabar kaloo walaashaada ah in dhibkaas uu haysto. Sidaa daraaddeed marka walaasheen Amiina marka messagekaas ayay soo dirtay. Sidoo kale ayadana wallahi gabar kale ayaa jirto, ayadana qalbiga iga hurisay, oo haddii Soomaali oo dhan la dhihi lahaa Cabdullaahi oo kaligaa waaye, raalli baan ka ahaan dhihi lahaa kowdhe. Marka reer Maleeshiya weli fari kama qodno, laakiin dadku inta badan waxa ay sugayaan waa la wada dareemi karaa.
Waa qaldannahay weliba ani ahaanteeda markaa iska hadlo. Gabadha inta isbitaalka ay wiilka ay kula jirtay uma aana tegin, uma aana soo booqanin. Wallaahi waa joogi waaye, qalbigaygu isiin waaye, Ilaah iga saree. Wallahi mar walba giltiyaa dareemaa inaa qalad aa galay.
Caadi, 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 iska dhig wallahi shalay.
Wallaahi videoga uma duubaayo in macnihii ii sheego oo dadka oo keliya uma duubaayo, laakiin qalbigayga ahaan shalay youtuber horta waxaa ka joogay aniga iyo wiilkan Jaabir Jamiil ee dhahaan iyo Kaltuun Kaafiye gabadha ee dhahaan ka joogeen. Shalay ani horta waa joogi waaye, waa aaday, waa u tagay Samsam, waa wacay, waa wacay, waa wacay. Waa dareemi karaa, waa hooyo ilmaheedii saqiiray, waa hooyo ilmaheeda intaasay kusoo tacabeenaysay ka dhintay. Waa dareemi karaa qofkii hooyo uu ahlee dareemi karo. Intiina ooyo uma aana soo fadhiisanin, laakiin qaladkeyga waa qirsanahay, waana ka qoomameynayaa wixii dhacay.
Aamus, caadi waay. Shalay oo dhan Ifraax, aamus. Shalay oo dhan Ifraax way oynaysay, wallahi waan aamusin kari waay. Geerida markaan joognay, anagu Ilaahay baa nin ragga naga dhigay oo dee geerida inaan anagu ka qayb galno oon wiilkii soo aasno, annaga Ilaahay baa rag naga dhigay, laakiin dumarku way si qalbi jilicsan yihiin. Shalay Ifraax waan aamusin kari waayey. Waxaan ku uri qof walba uu dhimanayaa, Ifraaxay, caadi iska dhig, qof walba uu dhimanayaa.
Maya, geeri horta qof walba uu dhimanaa, been maahan, laakiin waxaan dareemayaa in aan qalad aan galay. Qofka horta adduunka waxaa ugu daran qofka isagoo qaldan oo qaladkiisa sii saxa aa ugu daran.
Qalad inaad gashay.
Ilaahayna midaas igama dhigo. Maanta haddii ay Samsam ii sheeg saamaxaad waa weydiistay, waa dhaha walaashay macaaney, dhibkasay u jiraan, wixisay u jiraan, imaashadiisaa ugu imaan waaye. Waa u sheegay, waa la hadlay, waxaan dhahay waa kusoo gaari waaye, saantayda ma aysan qorneen. Aniga naftirkeyga ii sheego, ilmo yar aan dhalay, wiil yar, ma jecleen inaan social mediaha ka sheego. Wiilkayga yarka iga xanuunsanaa oo sonkor lagu soo sheegay, reer Malaysia wada ogyihiin. 3 bilood intay ku jirtay dhakhtarka, wallaahi waa ordaaye, ma aanan nasanaynin. Muuse wuu ogaa, Jaanis waa wacay markay dhakhtarka ku jirtay inaan u taga waa rabay, Jaanis waa aawaaye, mafahantaan?
Caadi, caadi, caadi. Wixii Ilaahay nagu ogyahay qalbigeeda, wixii Ilaahay nagu ogyahay sheegaynaa, wixii Ilaahay nagu ogyahay.
Soo marka aniga naftirkeyga, haa, aniga naftirkeyga dhibkaasaa iska kee haystay, aniga naftirkeyga dhibkaasaa iska kee haystay, dhibkaasaa ii haystay qalbigeyga.
Ifraax dhibkaasaa iska haystay.
Ilaah iyo qofka ii dhow bes aa og, ma fahanteen? Mana jecli in inta aan macnihii wixii niyadeeda ku jiro aan kusoo bandhigo, ma jecli, ma fahanteen?
Ifraax, Ifraax, caadi, caadi iska dhig Ifraax bas.
Samsamna waa laga qaldan yahay. Habeenaan leeyahay, maalinaan leeyahay, beriyaan leeyahay, beridanbaan leeyahay.
Cimaamadaa ka dhacday.
Waxaa ku sameyna wax wanaagsan maaha, sida loola dhaqmo si wanaagsan maahan. Ayadana Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa qalbigeeda in ii sheego uu qaboojiyo.
Qalbiga qaboojiyo insha Allah.
Ilaahay, haa, Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo, saqiirka saqiirka ii sheego oo jannada miraha ugu gur lahaa inuu Ilaahay ugu dhigo.
Aamin, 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 aamin. Horta intaa markii laga soo tago raaligelinta labadaa gabdhood oo walaaladeena, walaashan Adna iyo Saxaafna, waa arkaynay muuqaal shalay ay soo duubeen oo ay dhahayeen xitaa washamsida raalli baan ku nahay haddii macnaha waxa weeyaan qaladkanagii uu ku saxmayo. Runtii dadka Soomaalida waa ka soo hadlay in idinka wax laydinku yahay oo la-aantiin aan la socon karin, jaana qofku uusan qaadi karin la-aantiin, waa idin soo sheegay. Waxaa kaleetoon usoo laabanaya marka dhalinyarada ama dadka shacabka reer Maleeshiya, dadka Maleeshiya degan oo Soomaalida ah, siday rag badan ba horey u sheegeen, dadku isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Dadka caadiga ah oo maamooyinka dadkii hore dee meesha lagu soo gaaray oo loogu imaaday, waxaa la yidhi dadka kale way ka duwan yihiin. Dadka hore waa dad Soomaalinimada og, Soomaalinimada wax badan ka yaqaan, islaamnimada iyo diinta xeeriya.
Dhaqankii suubanee Soomaalidu lahaydna xeeriya oo macnaha la mid ma aha dadkan kale ee la sheegayo. Dadka markaan laba u kala qaado, annaga dadka aan naqaano waa dadkan social media ku jira, laakiin waxaa jira malaayiin kale oo Soomaali ah oo reer Maleeshiya ah oo maanta garabkii looga baahdo laga helayo. Ilan mogta dadku isma saarna. Aniga Cabdullaahi baan ahay, hebelna waa hebel, hebelkana waa hebel. Qofka marka annaga aan qaladka saareyno ma aha dadka Soomaalida ee Maleeshiya ku dhaqan, ma aha dadka qaladka dadku ay saarayaan, waa inta aan naqaan ee social media aan ka garanayno iyo intii gabadhan ay wax la soo duubi jirtay oo inta badan muuqaaladooda mararka qaarkood ay ka soo muuqan jirtay janaladooda. Dadka qaladka dadka ay saarayaan waa dadkaase hala kala saaro ee dadka Soomaalida ah ee Maleeshiya ku dhaqan ma aha dadka qaladka la saarayo. Si markii loo eego guud dhalinyarada hadda social media aan ku aragno ee Maleeshiya jooga, markaas si guud loo fiiriyo dadka kale ee ku nool wadamada kale sida Kenya oo kale ama waddankan annaga hadda aan joogno ama Turkiga ama Soomaaliya ama wadamo kale, dee waxay u arkaan dhalinyaro isku xiran oo baahidooda iyo dheragtooda iska warqaba ay dadku idin arkaan horta. Laakiin markay waxyaalo badan dib loo fiiriyey oo baagaroon ahaan dib loo fiiriyeyna, wax badan oo qaldan ayaa horta dadkii usoo baxay. Maanta sharaf ayay idinka idiin tahay qof walba oo dhiban inaad soo garab istaagtaan. Dhalinyaro waxaan arkaya dhehaysay annaga afaarahaas kama hadalno, waxaas kama hadalno, waxaas kama hadalno. Social media ku jirtaa, malaayiin dadaa kugu xiran oo ku daawanaya oo muuqaaladaadii sheer garanaya oo daawanaya. Haddii adiga waxa aadan ka hadlin oo marka aa leedahay aniga waxaa kama hadallo, waxaas shaqadeenna ma aha, waxaa kama hadalla, marka aad dhehayso, ogow dadkan adiga kugu xiran waxay daneynayaan inay ogaadaan xaaladda qofkan dhibanaha ah meesha ay marayso. Qofkan dhibanaha xaaladiisu halka ay marayso dadkan kugu xiran inay ogaadaan bay rabaan. Adiga dookhaaga yaysan ahaan, laakiin dadkan maanta heerkaa ku gaarsiiyey waxay u baahan yihiin inay ogaadaan qofkan dhiban xaaladiisu halka ay marayso. Yay ka ogaanayaan marka? Ma qofka aan social media ku jirin bay ka ogaanayaan? Maya, ee adigaas ay ku yaqaanaan ee social media kaa garanayaan bay rabaan xaaladda qofka inay kaa ogaadaan, ilan social media ku jirtaa, qofkiina way kugu ag arkeen. Marka taasna taasaan ka leeyahay, way fiican tahay inaad isku isbooqataan sida hadda muuqaalada aad iskugu duubtaan oo aad iskugu timaadaan oo wax iskula sheergareysaan oo wax iskula duubtaan oo isku daba orodaan. Qofku markuu dhib la soo darsana inaad noocaas oo kale ugu orodaan way wanaagsan tahay. Taasaa marka kaliftay in dadku idinka xanaaqaan. Dadkuna gar bay leeyihiin xaqiiqatan, gabadhuna gar bay leedahay, waayo hooyo Soomaaliyeed oo keligeed ah oo maanta ehelkii magaalada la joogay idinka dadku way isxigxigaan moogto. Dadka hadda Soomaalidu qabiilay isku bahalkeeyaan, laakiin dadka halka doon wada saaran waa dadka social media ku wada jira. Maanta dhibkii Ilaahayba iguma keenay ani isoo gaara ka social media ahaan marka loo eego dadka aniga ehelkayga ah adaa iiga dhowaayo, aniga adaa isku doon saaran oo dareemi karno dhibka ay waxanu leedahay. Marka inaad isdugsataan bay ahayd gabadha, inaad garab siisaan oo garab istaagtaan bay ahayd, inaad caawisaan bay ahayd, inaad ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigtaan oo tirahdaan war usoo duceeya. Muhiim ma aha in cunugii oo xanuunsan Ilaahay ayadana qalbiga ha u qaboojiye aad video ka duubtaan, muhiim ma aha. Si kalaad ba oga duuban kartaan muuqaal oo u duubi kartaan, heblaayo cunuga ka xanuunsan yahan usii soconnaa, walaalayaal usoo duceeya, godihii baa gasheen, camera waa naloo diiday, waa soo baxdeen, waan soo fiirinay, waan soo booqanay, cunugaas waa liitaa, usoo duceeya. Qalbigay intaa u qaboojin lehed ayadana maanta dhibkaas dhacay idinkuma aanu dhici lahayn. Marka waan rajeynayaa tan inay cashir idiin noqon doonto oo wax walbaaba aad ka feejignaan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Walaalkaa inaad usoo hoyato oo aad tirahdo walaalayaal raalli ahaada, qaladkaas waan galnay, naga cafiya, dib dambe arrintan waan ka fiirsanaynaa, u dhici mayse, naga raalli ahaada inaad dhahdaana ceeb ma aha. Dad baa weli madaxa boorka ka ceshanayo, laakiin taasu xal idiin noqon mayso. Qofka waxa uga wanaagsan intuu wixii la aamusi lahaa oo weli qaladkii laga sii fahansanaan lahaa, sida hadda gabadhaas, labadaa gabdhood oo walaaladaya, intaad usoo fadhiisataan inaad tirahdaan walaalayaal raalli ahaada, wixii qalad ah waa galnay, walaashan waan ka qaldannahay, idinkana waa idinka gardaroonnay, naga raalli ahaada inaad tirahdaan. Weli dadka Soomaaliyeed way idinka sugayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo idinkana waxaan idin dhihi lahaa, maadaama idinka wax laidinku yahay oo la-aantiin aan tallaabo la qaadi karin alle ka sokow, idinkuna dhimriya. Hadduu walaalku idin raalli geliyo oo idin yidhaahdo walaalayaal waan qaldaneen, naga raalli ahaada, in washam sida loo tartiibiyo oo laga joojiyo. Intaa aniguna waan codsan lahaa biidn illahi alkariim. Laftirkaygu waxaan ku qaldamay cafi iyo masaamax, cafi iyo masaamax. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.